Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 334 can Usaamata bni Shariikin Athaclabiyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 1-dii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa, azuhd waraqaa'iq, aan ugu magac daray, qeybihiisii kala duwanaa een maraynay. Waxaanu maraynay xadiidkii afarta sifo watay, sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi. Sifadii saddexaad oo xusnu lkhuluqa ayaanu ku dhex jiray. Waxaanu qaadanay sifadaas xusnu lkhuluqa fadaa'il iyo fawaa'id fara badan inay leedahay. Fadaa'isheedii waxaa ka mid ahaa oo qeybtii u horeysay ee lambarkii koobaad aan qaadanay inay xusnulkhuluqu astaan iyo calaamaday u tahay calaa kamaali aliimaan, iimaanka kaamilnimadkiisa iyo qofkaasi darajo heer sare inuu joogo akhlaaqda fiican baa ku tusinaysa. Alakhlaaqu alxasanatu calaamatun calaa kamaali aliimaan baa layihahda. Akhlaaqda fiican calaamad iyo astaan weeyaan qofka iimaankiisa oo kaamilnimadkiisa. Xadiidkii Abu Hureyra ayaanu qaadanay shalay. Maanta waxaan qaadanaynaa faa'iidadii labaad ama fadligii labaad oy leedahay xusnu lkhuluq, oo ay tahay macnaheedu uu yahay aanu leenahay alakhlaaqu alxasanatu sababun fii maxabati illaahi licabdihi. Akhlaaqda fiican sabab waxay u noqon kartaa ama u soo jiidi kartaa addoonka inuu Ilaahay jeclaado. Asbaabaha jacaylka Ilaahay soo jiido addoonka inuu jeclaado ah waxaa ka mida xusnulkhuluq baa ka mida. Xadiidkan Usaamat bnu Shariik, saxaabiga jaliilka warinaya, nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga waxaa la yihahda Usaamat bnu Shariikin Athaclabi Alcamiri Alghadafani radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabada Kuufa iyo halkaa degay buu ka mid ahaa, saxaabi jaliil aad u qiimo badan weeyaan. Ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, axsanuhum, kana ugu fiican weeyaan, khuluqan, xagga akhlaaqda. Addoommaha Ilaahay qofka uu u jecel yahay ama dadka ugu jecel yahay waxaa ka mid a ama maarata ugu jecel yahay kuwa akhlaaqda fiican. Idan khulaasadii nuxurka waxay noqonaysaa, akhi fi llaahi wa ukhtii fi lcaqiida, haddaad rabti ama dhammaanteen aan rabno inaan noqonno dadku Ilaahay ugu jecel yahay, maarata akhlaaqda aan hagaajino. Asbaabaha maxabada Ilaahay soo jiida ee addoonku Ilaahay uu ku jeclaanhayo xusnulkhuluqa ka mida. Marka xadiidku Usaamat bnu Shariik radi allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, isagaa ka sheekeynhayey qisadiisa, wuxuu yidhi: nabigaan u imid oo saxaabatu rasuulillaahina aad moodi oo ay nabiga la joogaan ood moodi madaxa inay shimbire ka saaran yihiin, kaanamaa calaa ru'uusihim atayr, say u hoganhayaan ay nabiga warkiisa u sugayaan. Markaasaa waxaa yimaadeen majmuuca reebaadiya oo carabiyiin ayaa u yimaadeen nabiga, su'aalo badan bay weydiiyeen. Marka kan muxuu yahay, kan muxuu yahay, kan muxuu, su'aalo badan bay weydiyen. Saxaabaduna way jeclaan jireen, waxyaabo badanoo nabiga kala xishoon jireen baa jiray, maxaa yeele nabiga qadarkiisa iyo qiimihiisa iyo qadarintiisay garanayeen. Marka su'aalaha inay ixraajiyaan ama daaliyaan ama su'aalaha qaarkood way kala xishoon jireen. Laakiin ninka saa darteed waxay dhihi jireen: waxaan jeclaan lahayn, sidoo Anas bin Maalik uu sheegayo, inuu nin caraabiya yimaado. Caraabiga asaga ninka reebaadiyaha aan xishoonayn, yaa Maxamed buu iska dhih, markaasuu wuxuu doona iska weydiinaya. Marka Usaamat bnu Shariik wuxuu yihi: nabigaan u imid, saxaabadiisina aad moodid madaxooda inuu tayr shimbir saaran yahay say u hoganayaan. Su'aalay weydiiyeen, min dimni su'aalahay weydiiyeen ba waxaa ka mid ahaa: Ilaahay dadka yuu u jecel yahay? Man axabu nnaasi ila Allahi, man axabu cibaadillaahi ila Allahi bay dheheen. Waa ayay dheheen addoommaha Ilahay kuwa alla uu u jecel yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwan alla ugu jecel yahay.
Ama axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwuu u jecel yahay, ilallahi, alle xaggiisa loogu jecel yahay, axsanuhum, kana ugu qiimo badan weeyaan, khuluqan, xagga akhlaaqda, kuwa ugu akhlaaq fiican, qowl hadday tahay, dhaqan hadday tahay, ictiqaad hadday tahay, tacaamul iyo la dhaqan ummad hadday tahay, intuba maaragtay kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaq fiican wey. Marka halka waxaanu dhahaynaa sababaha soo jiida maxabada Ilaahay inuu addoonka jeclaado waxaa ka mid a akhlaaqda fiican baa ka mid a, akhlaaqda fiican ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a oo nusuus ayadna ku soo aroortay nafciga dadka, ninka ugu nacfi badan ayagana waxyaabaha jacaylka Ilaahay soo jiiday ka mid tahay. Xadiidka kale wuxuu ahaa axabu nnaasi ila Allahi anfachum, dadka kaban waxaa maaragtay alle xaggiisa loogu jecel yahay waxa weeyaan kan ugu nacfi badan wey. Sidoo kale asbaabaha jacaylka Ilaahay soo jiida waxaa ka mid ah mas-uuliyadda tarbiyada caruurta oo qofku u istaago iyo wixii lamidka ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay uu soo jiido, maxabadiisa soo jiido. Xadiid mursal ah oo Xasanubasri uu nabiga u tiirinaya, laakiin Sheekh Albani Xasan uu ka dhigay maaragtay Saxiix Jaamic Sagiir, ayaa wuxuu leeyahay axabu lcibaadi ila Allahi tacaala anfachum liciyaalihi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha Ilaahay u jecel yahay waxaa weeyaan anfachum liciyaalihi, ciyaalkiisa kan ugu nacfi badan wey, tarbiyadooda, hagaajintooda, mas-uuliyad qumitaankooda. Anfachum liciyaalihi, ciyaalkiisa kan ugu nacfi badan kaasuu Ilaahay addoomihiisa ugu jecel yahay, oo carruurtaas yaryarka tarbiyadooda iyo wanaagooda u istaagay. Idan xadiidkan, ikhwatii filaahi, Tabaraani baa kitaabkiisa Mucjam Alkabiir kusoo saaray, waana xadiid saxiixa. Sheekh Albani wuxuu ku saxiixinayaa Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka kun xadiidka uu yahay 179, silsila saxiixana 433 weeye. Labada meelood buu ku saxiixinayaa. Idan xadiidkan wuxuu noo sugahayaa xusnulkhuluq iyo qiimaha ay leedahay inay kamid tahay waxyaabaha maxabada Ilaahay soo jiida wey, annahaa sababun limaxabati illaahi ilaa cabdihi, addoonka Ilaahay maaragtay alla jacaylkiisa uu addoonkiisa jeclaado waxaa ka mid a maaragtay xusnulkhuluqa ayaa ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo badan ayuu jecel yahay oo qur-aankiisana naloogu sheegay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leey ixsaanka dadka oo wanaagga loo sameeyo, waa kaanu hadda xadiidka sheegayna, axabu nnaasi ila Allahi anfachum. Aayadda qur-aanka Allah wuxuu ku yidhi waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, war dadka wanaag u sameeya, maaragtay wanaag sameeya oo dadka ixsaan u sameeya, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, Alla wuu jecel yahay dadka muxsiniinta, Alla wuu jecel yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi wallahu yuxibu saabiriin, kuwa saabiriintana Ilaahay waa jecel yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, kuwa caadiliintana Ilahay waa jecel yahay. Aayaadkaasoo Suurat Lbaqara iyo Alcimraan iyo maaragtay Suuratulmaa'ida intuba ku jiraan, Allah wuxuu noo sheegay dadkiisa qaybo ka mid oo Alla uu jecel yahay. Ixsaan sameeya, Ilahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta, saabiriinta Ilahay waa jecel yahay, muqsidiinta iyo kuwa caadiliinta Ilahay waa jecel yahay. Idan kuwa akhlaaqda fiicanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay, caruurtooda iyo tarbiyadooda kuwa u istaagana Ilaahay waa jecel yahay. Idan khulaasadii iyo nuxurkeenna xadiidkeenna saaka, addoommaha Ilahay kuwa ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaq fiican. Idan waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado warkayga, haddaan rabno inuu Ilaahayna jeclaado, Ilaahay hadduu ku jeclaadana raadli buu kaa noqonhayaa, raadli hadduu Ilaahay kaa noqdana dembigaaduu dhaafahayaa, dembigaada Ilaahay hadduu dhaafana jannadiisaad gelaysaa, jannadiisa ayaad gelaysaa. Yaa ka fiican marka? Idan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu nagu jecla oo maaragtay oo addoonkiisa uu ku jeclaanayo inaanu ku dadaallo akhlaaqda fiicana, haddii weer iyo kelime ay tahay, haddii ficil yahay, hadduu dhaqan yahay, inaan hagaajino. Waxaa ugu qiimo badan oo macaamulka loo hagaajiyana waa la dhaqanka Ilahay ad la dhaqmaysay iyo xidhiirka Ilahay ad la xidhiidhaysay inaad hagaajisay cibaadaadkaadii wixii lamidkaa. Axabu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa loogu jecel yahay, ilallahi, alle xaggiisa, axsanuhum, kana ugu fiican weeyaan, khuluqan, xagga akhlaaqda. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nugu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa, nagana dhiga kuwa akhlaaqda fiican oo maaragtay la dhaqanka ay addoomihiisa la dhaqmayaan iyo Ilaahay tacaamulka la tacaamulhayaan iyo naftoodaba kuwa ka run sheega oo akhlaaq fiican ku dhaqma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo si aan maxabada Ilaahay aan u helno iyo jannadiisa iyo ridiisa aan u helno. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa.
Alxadiidu 334 can Usaamata bni Shariikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.